Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu dhabar jabiyey qorshaha halis ahaa oo ay maleegtay madaxtooyada Soomaaliya. Qorshahan ayaana la filayey in maamulkiisa lagu weeraro, islamarkaana si toosa meesha looga saaro wax walba oo la xiriira siyaasadda iyo hogaaminta Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo qaybtooda ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dagaal siyaasadeedka oo Lafta Gareen Villa Soomaaliya sida hoose ula galay qeyb weyn ka qaatay. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tillaabooyin kala duwan oo Turkiga, Nairobi iyo sidoo kale Baydhaboba uu ku qaaday waxa uu ku dhabar jabiyey qorshayaashan halista ah ee Villa Soomaaliya ay maleegaysay, isagoo hadda u muuqda in si weyn qorshayaashaas uu kaga falxashay, villadana markan diyaar ay u tahay inay isaga hoos tagto waxna ka weydiiso arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladii siyaasadeed ee lagu qaaday iyo siyaabaha adag ee uu kaga jawaabay Lafta Gareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxay ka baxday ballanqaadkii weynaa ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey ciyaaryahanada dhallinyarada ah ee 17 jirada qaranka, waxayna u muuqdaan in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya, islamarkaana ka sokeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo iyagu musuq maasuqaya abaalmarinada kala duwan ee loogu talagalay ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed ee guusha weyn dalkooda u soo hooyey. Ciidanka beesha Muduloodna waxay dib ugu laabteen fariisimahoodii hore ee ay ku sugnaayeen, iyagoo ka laabtay deegaano dhowr ah oo dhowaan ciidamadu ay tageen, islamarkaana ay sheegeen inay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamadan iyo waxaa kalifay xilligan inay dib ugu soo laabtaan fariisimahooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa u muuqdaa in uu si toosa u dhabarjabiyey tillaabooyin iyo sidoo kale duulaan toosa oo halis ku ah hogaamintiisa oo ay Villa Soomaaliya ku qaaday magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay saaxiibada uu kalsoon yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee nabad iyo nolol. Waxa uu hogaamiyaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo arkaa inuu yahay siyaasi degan, garan kara dabinada loo dhigayo iyo qunyar socod, inta badan sheedda ka eega dhinacyada cadowgiisa ah oo aan si toosa iskugu kala dhigin. Lafta Gareen waxaa maalmihii u dambeeyey duulaan toos ah oo dhinac walba ah, dhanka dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ku haysay Villa Soomaaliya, waxaana ay Villa Soomaaliya maleegtay qorshe halis ku ah hogaaminta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo si toosa loogu qaadi lahaa duulaano kala duwan. Lafta Gareen wax walba oo qayladhaana iyo dhibaatooyinka la sheegayo iyo sidoo kale weerarada dheg jalaq uma siin, waxuuna galay safarro dibadda ah oo ku tegey waddamada Turkiga iyo sidoo kale Kenya. Waxauna soo maray xubno siyaasiyiin ah oo Turkiga ku sugan oo ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay ka wada hadleen arrimaha goonidu ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaabka uu wajahaya Lafta Gareen dagaal siyaasadeedka ka dhanka ah isaga ee ka socda Villa Soomaaliya, waxaana si cad ay dhinacyadu iskugu afgarteen tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadayo si meesha looga saaro wax walba oo la xiriira duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku qaadayso madaxweyne Lafta Gareen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Lafta Gareen kulankii ku dhex maray Turkiguna waxa uu lagu sheegay inuu ahaa kulan midho dhal ah oo guulaystay, labada ninna ay isku soo qaadeen qodobo muhiim u ah wada shaqayntooda iyo sidoo kale guusha madaxweyne Lafta Gareen. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo maray waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxa uu kula kulmay hay'ado kala duwan. Labada safar mid walba waxa uu lahaa macno gaara marka la fiiriyo tillaabooyinka la qaaday. Safarka hore ee Turkiga waxa uu ahaa mid looga hortegayo tillaabooyinka dhanka siyaasadda ah ee Villa Soomaaliya weerarka ah ee ay ku wado Lafta Gareen, waxauna kala tashanayay Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan Turkiga tillaabooyinka lagu wajahayo Villa Soomaaliya iyo weerarkeeda. Sidoo kale magaalada Nairobi waxa uu soo maray si uu uga qayb qaato islamarkaana meesha uga saaro dagaalka dhaqaalaha ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku qaaday dhankaas iyo Lafta Gareen, waxaana halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah hay'adaha iyo safiirada dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Lafta Gareen uu meesha ka saaray wax walba oo caqabad oo la hordhigi lahaa maamulkiisa si uu helo dhaqaalaha ka imaanaya beesha caalamka.
Waxa uu sidoo kale soo furtay dhaqaale kala duwan oo iyo mashaariic kala duwan oo laga fulinayo magaalada Baydhaba. Tillaabooyinkaasuu qaaday waxay meesha ka saareen islamarkaana dhabarjabiyeen wax walba oo Villa Soomaaliya dagaal siyaasadeed ah oo ay doonaysay inuu ku qaado Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen isagoo garanaya tillaabooyinka siyaasadeeda muhiimka ay tahay inuu qaado iyo sidoo kale tillaabooyinka dhanka dhaqaalaha ah ee looga baahan yahay islamarkaana uu ku heli karo kabka miisaaniyadda ee beesha caalamka iyo waddamada taageera dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu ku laabtay magaalada Baydhaba. Taasi waxay keentay in Villa Soomaaliya ay hadda isaga u baahato islamarkaana ay u dirto wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isagu si toos u dhexdhexaadinaya markan madaxweyne Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, si madaxweyne Laftagareen isagu ugu qanco dhexdhexaadinta iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ee la qaadayo. Waxaa la safray islamarkaana raacay wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Labada nin waxay ka shaqaynayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si meesha looga saaro in la hor istaago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab amaba la wiiqo waxyaabaha la xiriira wada shaqaynta dhanka ammaanka ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa meesha inay ka saartay wax walba oo ballanqaad ah oo loo sameeyey ciyaaryahanada dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee 17 jirada ah ee qarankooda u soo hooyey guusha la taaban karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laba jeer ayuu Addis Ababa kula kulmay qarankan, waxuuna si toosa ugu ballanqaaday in ay tillaabooyin kala duwan oo loogu abaalgudayo samayn doonaan. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay abaalgudyo kala duwan inay siinayaan, waxaase loo arkaa inay jiraan dhinacyo ka sukeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si toosa u musuqmaasuqaya wax walba oo loogu talagalay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la garab taagan qarankooda. Dhallinyaradan waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxay qaybtood sheegayaan inaysan helin garab istaagga ay u baahnaayeen iyo sidoo kale ballanqaadyadii loo sameeyey marka ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Waxay qaybtood sheegeen in ballanqaadyo kooban oo macno badan ku dhisnayn ay soo gaareen, taasoo ka dhigan inay jiraan dhinacyo laga shakisan yahay oo Villa Soomaaliya ka sokeeya. Macallinka xulku waxa uu sheegay in culaysyo kala duwan ay ciyaartooyda wajahayaan, islamarkaana aysan jirin cid ugu gurmatay ciyaartooyda sidii markii hore ballanqaadyada loogu sameynayay oo kale. Ciidanka beesha Muduloodna waxay dib ugu soo laabteen fariisimahoodii ay horey uga deganaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dib ay uga soo baxeen deegaano dhowr ah oo dhowaan ay tageen, islamarkaana ay sheegeen inay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka beesha Mudulood ee gobolka Shabeellaha Dhexe gulufka ka bilaabay ma jiro meel rasmiya oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab, balse tuulooyinka iyo deegaanada ay tageen waxay sheegeen Al-Shabaabku inay isaga baxeen kadib markii ay ogaadeen inay iyagu ku soo wajahan yihiin. Dhowr maalmood oo hadda deegaanadaas qaybtooda ay joogeen, waxaa si toosa loo xaqiijiyey in hadda ay ku soo laabteen fariisimahoodii dagaalka, islamarkaana uu meesha ka baxay wax walba oo la xidhiira arrimaha ciidamadani ay ka qabanayeen gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa aad uga sheeganayay waayihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo u arkayay in laga soo weeraro dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Tillaabooyin ay qaadeen siyaasiyiinta beesha Mudulood ayaana ah in garab istaag toosa loo sameeyo dadka reer Beledweyne, islamarkaana halkaas lagula dagaalo Al-Shabaab. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.